الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan dib u bilaabanaynaa silsiladii kutubtii usuul fiqiga ahayd. Waxaan soo marnay gaayat lutfi fi usuuli lfiqhi. Saakana waxaan bilaabanaynaa in sha Allahu tacaala oo bisha Shawaal ay 19 tahay 1443, sharxu lmaxalli cala alwaraqaat ama sharxu lwaraqaat liljalaali almaxalli raximah llah. Waxaa nooga dambeeya, sida hore loo iclaamiyey, saddex kitaab oo kale ah Allumac lishiraazi, sharxu lubi lusuul, sharxu jamci aljawaamic. Allah subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo inaan wada dhammaysanno, hana noo sahlo. Kitaabkan sharxu lwaraqaat liljalaali almaxalli raximah llah wuxuu ka mid yahay kutubta asaasiga ah ee inta badan qofka usuul fiqhiga dhiganaya uu soo maro. Laba kitaab oo isku dhex jirtana wuu ka kooban yahay: Alwaraqaat liimaam alxaramayn iyo sharaxiisa. Matniga waraqaadku waa matni aada u kooban, muddo fara badanna la dhiganayay, xilligii la qoray laga soo bilaabo ilaa hadda xilligan la joogo muddo 10 qarni ka badan ayaa la dhiganayay. Culummo fara badan ayaana sharaxday oo xilligii hore iyo xilliyadii dambeba noolaa. Shuruuxdiisana kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah sharaxa Maxalli. Waxyaalaha uu uga duwan yahay shuruuxda kalena waxaa ka mid ah inuu aada u kooban yahay oo uu sahlan yahay oo uu yahay sharax masji ah oo isaga iyo matnigiisa alfaadoodu isku dhex jiraan. Sidaa daraaddeed ayuu noqday sharaxaani sida matni diraasiga oo kale, oo sida matniga oo kale ayaa loo dhigtaa maadaama uu kooban yahay. Shuruux kale ayaa la dul saaray sharaxaan iyo xawaashi kale oo fara badan oo ilaa 10 gaaraysa. Xawaashidiisa madbuucana waxaa ka mid ah xaashiyatu Dimyaati iyo xaashiyatu Lqalyuubi oo hadda la daabacay. Dabacaad fara badanna wuu leeyahay. Qaar ka mida dabacaadkana xawaashi baa iskala socota. Dabcada anigu aan daabacay waxaa la socda xawaashi khulaaso u ah nuskhooyinka sharaxa xawaashidii saarnaa iyo sidoo kale xaashiyatu Dimyaati iyo xaashiyatu Alqalyuubi iyo xaashiyatu Simbaati iyo sidoo kale sharaxa uu dul saaray sharaxan Ibnu Qaasim Alcabaadi. Laba sharax ayuu sharaxan kor saaray oo la kala yidhaah asharxu alkabiir iyo asharxu asagiir. Kuwa khulaasadoodiina way ku qoran tahay. Wixii loogu baahnaa in cibaarada lagu xalliyo iyo icraabteedii wixii la mid ah iyo masaa-isha wixii in lagu qaydo ama in lagu daro loogu baahnaa. Kitaabku laba kitaab buu ka kooban yahay sidaa tilmaamay. Midka koowaad ee matniga waxaa iskale Imaamulxaramayn. Magaciisa waxaa la yidhaha Cabdulmalik ibnu Cabdillaahi bni Yuusuf Aljuwayni Annaysaabuuri.
Waxaa lagu naynaasaa Imaamulxaramayn, kunyadiisuna waa Abulmacaali. Wuxuu dhashay 18-kii Muxaram 419 hijiriyadu markay ahayd. Aabbihii oo caalim ahaa oo asxaabulwujuuh ka mid ahaa ayaana ku dadaalay yaraantiisii markuu dhashay laga soo bilaabo. Waxaa laga wariyaa inuu aad u ilaalin jiray carruurka calooshiisa waxaa gelaya. Maalin maalmaha ka mida ayuu guriga soo galay iyadoo hooyadii haween aan ahayn ay naas nuujinayso. Wuu ka qaaday, wuuna ka matajiyey wixii uu ka nuugay. Wuxuuna yidhi, ma ogoli hooyadiis mid aan ahayn inuu ka nuugo caano, maxaa yeele hooyadiis ayaan hubaa waxa ay cunayso inay xalaal yihiin iyo in kale, oo anigaa u keena, laakiin qof kale ma hubo. Imaamulxarameyn waxaa lagu wariyaa markii uu caalim noqday ee munaadaraadka uu gelayo culummada kale uu cilmiga kala hadlayo, wuxuu ahaa nin fasaaxo badan oo cilmi badan, laakiin marmar ayaa ay dhici jirtay in hadalku uu ka xirmo. Waxaa laga wariyaa marka inuu dhihi jiray, waxaan u malaynayaa in la iga soo galay nuugmadaa yar wixii caloosha ku haray, inta kale waan iska hubaa. Marka waalidkiis baa ku dadaalay yaraantiisii laga soo bilaabo. Qur-aankii buu xifdi siiyey, fiqigii buu u dhigay, usuul fiqigii buu u dhigay, caqiidadii buu u dhigay, xadiidkana wuu barto, culummo fara badan buu ka bartay, Abuu Nucaym Alasbahaani uu ka mid yahay. Aabbihiina wuxuu dhintay isagoo 20 jir meelaha ah, laakiin caalim ah. Walidaalika booskiisii wiilka ayaa fadhiistay, Abuu Muxamed Aljuwayni oo waalidkii ah. Booskiisii waxaa fadhiistay oo cilmigii dhigiddiisii iyo fiqiga dhigiddiisa u fadhiistay Imaamulxaramayn. Maca daalika haddana wuxuu la watay inuu isagu cilmiga barto oo uu diraaseeyo. Aad buuna u dadaali jiray baa la yidhaahdaa, oo waqtigiisa uu ka faa'iidaysan jiray. Wixii hanti ahaa ee waalidkii uu ka dhaxlana cilmiga ayuu ku bixiyey. Culummo badan ayuuna cilmiga ka qaatay oo u badnaa waddankii uu ku noolaa ee Naysaabuur, dhulkaa Khuraasaan, maa waraa'a annahri, culummadii ku noolayd. Kadib fidno ka dhacday dhulkaas oo caqiido ay isugu qabsadeen muslimiinta qaar ka mid ah, ayna ka dhalatay nabadgelye xumo, wuu ka tegay meesha, wuxuuna aaday xarameynka Maka iyo Madiina. Isagoo caalimahu la yaqaano ayuu yimid. Sidaa daraaddeed dadkii jooga way ka faa'iideen, bal labada xaramba imaam buu ka noqday. Sidaa daraaddeed ayaa lagu magacaabay oo lagu naynaasay Imaamulxaramayn. Fidnadii markii xoogaa ay degteen, dhulkiisii Naysaabuur buu u laabtay. Halkaa ayuu marka cilmiga dadkii inuu baro u fadhiistay. Muddo 30 sano ku dhow ayuu markaa cilmiga barayay, khaasatan fiqiga iyo usuul fiqiga. Darsigiisana wuxuu noqday darsi ay ka faa'iidaan dadkii meesha joogay oo dhan, culummadii iyo ardadiiba. Waxaa la yidhaahdaa 300 oo nin oo culummo iyo arday isugu jira ayaa darsigiisa soo xaadiri jiray. Waxyaalaha aadka uu ugu dadaalana waxaa ka mid a inuu arday soo saaro oo uu isagu aada uga warqabo oo cilmigii aada uu ula fiiriyo. Dadka ka aflaxay cilmiga ka qaatana waxaa ka mid a Alimaamu Alghazaali oo la garanayo fiqiga iyo usuulkaba saameynta uu ku leeyahay. Ugu dambeynna Imaamulxaramayn wuu xanuunsaday, wuxuuna geeriyooday sanadkii 478 hijriyadu markay ahayd, bishii Rabiicu Thaani ama Rabiicu Alaakhir. Kutub fara badanna uu ka tegay oo lagu intifaaco ilaa hadda, oo mukhtasarkan Uu ka mid yahay Alwaraqaat, oo uu ka mid yahay Alburhaan fi usuuli alfiqhi, oo la yidhi isaga oo kale lama qorin. Culimmaduna aad bay ugu dadaaleen inay marjic ka dhigtaan, inay soo ikhtisaariyaan, inay sharxaan. Sidoo kale Nihaayat almatlab fi diraayati almadhab oo fiqhiga uu ka qoray, isagana waxaa la yidhi isagoo kale fiqhiga lagama qorin. Culimmaduna fiqhiga isaga ayay dul fadhiisteen, oo culummada ka dambaysa kutubta ay qoran inta badan isagay u laabanaysaa. Ghazaali waa kii ikhtisaariyey Albasiit uma Alwasiit uma Alwajiiz, kadibna culummadii kale ay ku mashquuleen kutubta Ghazaali sharaxeeda. Kutub kale oo fara badanna wuu leeyahay. Imaamulxaramayn waxaa lagu sheegaa inuu ahaa nin aada u cibaado badan oo is-ilaalin badan oo warac badan, sida qisadaa hore aan sheegaba ka muuqata. Haddii ay tahay waxa uu cunayo, haddii iyo hadday tahay hadalka uu ku hadlayo, labadaba aada isaga ilaaliya. Markii hore wuxuu mashhuur ku ahaa cilmulkalaamka oo kutub fara badan isagana uu ka qoray, ilaa haddana ee la dul fadhiyo. Kadibna cilmulkalaamku uu ka laabtay. Waxaana ka mid a hadallada laga soo guuriyey inuu yidhi: "Laa tashtagiluu bilkalaam, falow caraftu ana alkalaama yablugu bi maa balaga ma ishtagaltu bihi." Kalaamka, yacni dooda caqliga ah ee caqiidada ah, haddii aan ogaan lahaa inay gaarsiinayso meesha ay gaarsiisay, ma aanan ku mashquuli lahayn, buu yidhi. Ee ha isku mashquulinina cilmulkalaamka, waxaad ku kaaftoontaan nusuusta sharciga ah inaad ku dadaashaan oo iyada aad caqiidada ka qaadataan. Waxaa ka mid ah hadallada laga soo guuriyo inuu yidhi: "Qad rajactu can ilkulli ilaa kalimati alxaq, calaykum bidiini alcajaa'is." Waxaad laasimtaan diinu lcajaa'is, islaamaha diinkooda. Diinulcajaa'isna waxaa loola jeedaa diinu lfitra, qofku fitradiisi inuu ku baaqi ahaado oo falsafada uusan dhex gelin. Kitaabka labaad waa sharaxa uu qoray Jalaaluddiin Almaxalli. Jalaaluddiin Almaxalli magaciisa waxaa la yidhaahdaa Muxamed ibnu Axmed ibnu Muxamed ibn Ibraahim, Muxamed ibnu Axmed ibnu Muxamed ibn Ibraahim. Kunyadiisa waxaa la yidhaahdaa Abu Cabdillaah, naynaastiisa ama laqabkiisana Jalaaluddiin ayaa la yidhaahdaa. Almaxallina waxaa loogu bixiyey nisbatan ila almaxallati alkubraa min muxaafadati algharbiyati bimisr. Waa meel ka mid ah waddanka Masar oo Almaxallatu alkubraa la yidhaahdo ayaa loo nisbeeyaa, oo meeshaas ayuu ka soo jeedaa sheekhu. Kadibna Qaahiro ayuu ku noolaa, wuxuuna dhashay 791 hijriyadu markay ahayd. Isagu Qaahiro ayuuba ku dhashay kuna barbaaray, cilmigana uu ku dalbay. Culummo waaweyn cilmi uu ka qaatay oo ay ka mid yihiin Shamsudiin Albirmaawi, sheekha Alfiyat Albirmaawi iska leh usuul fiqhiga iyo kutub kaloo fara badanba. Isaga ayuuna aada uga faa'iidaystay baa la yidhaahdaa, oo usuul fiqhiga iyo carabiyada uu ka bartay. Fiqhigana culummo waaweyn buu ka bartay oo uu ka mid yahay Jalaaluddiin Albulqiini iyo Waliyuddiin Alciraaqi. Jalaaluddiin Albulqiini waa Siraajuddiin Bulqiini wiilkiisa, Waliyuddiin Alciraaqina waa Zaynuddiin Alciraaqi wiilkiisa. Culummo kaloo fara badanna cilmiga wuu ka qaatay. Waxaa ka mida culummada uu cilmiga ka qaatay, khaasatan cilmiga xadiidka, Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa ka mid ah oo uu ku intifaacay oo kutub badan uu ku dul akhriyey.
Alimaam Jalaaluddiin Almaxalli waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa sheekh aada u cilmi badan oo funuun kala duwan yaqaana, haddii fiqhi ay tahay, haddii usuul fiqhi ay tahay, haddii caqiide ay tahay, haddii carabiye ay tahay. Kutub badanna wuu qoray, kutubtiisuna waxay lahayd dareen gaar ah iyo dhadhan gaar ah. Isagoo nool ayayna culummadu dhigi jireen isaga kutubtiisa. Aad bay uga duwaneyd marka kutubtiisu kutubta culummada kale. Suyuuti wuxuu yidhaahdaa isagoo ka hadlayo Jalaaluddiin taariikhdiisa: wa allafa kutuban tushaddu ilayha rixaal fii gaayati alikhtisaari waltaxriiri waltanqiix wa salaamati alcibaara wa xusni almasji walxalli bidafci aliiraad, waqad aqbala annaasu calayha watalaqawha bilqabuuli watadaawaluuha. Sheekhu wuxuu qoray buu yidhi kutub loo safro, loo soo safro, loo qasdo, oo aada u kooban, haddana aada u taxriirsan, cibaaradeeduna ay saliim tahay oo cibaaro la fahmi karo oo ishkaalka maran ah. Dadkuna aad bay u soo qaabileen kutubtiisa, wayna aqbaleen, way kala qaateen oo way dhigteen. Waxaa ka mid a kutubtaas Jamculjawaamica sharaxa uu saaray usuul fiqiga oo ilaa hadda muctamad ah oo la dhigto, silsiladana noogu jira in shaa Allahu tacaala. Waxaa ka mid a kitaabkan Sharxulwaraqaat haddaan bilaabayno in shaa Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah tafsiirka aad garanaysaan ee la yidhaahdo Tafsiiru Ljalaaleyn, oo laba jalaal ay ku kulmeen, Jalaaluddiin Almaxalli oo nuska dambe leh, Suuratulkahfi laga bilaabo ilaa Suuratu Nnaas iyo Faatixada laftirkeeda, iyo Jalaaluddiin Asuyuuti oo nuska sare isagu leh. Jalaaluddiin Almaxalli waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa sheekh aad iyo aad u maskax badan, u faham badan, ilaa laga wariyay isaga inuu dhihi jiray: "Inna fahmii laa yaqbalu alkhata", aniga maskaxdaydu qaladka ma aqbashaba, iyada iska soo tuuraysa. Waana laga fahmayaa kutubtiisa qofku marka uu akhriyo sida Ilaahay caqliga uu siiyey. Haddana taa beddelkeed waxaa la sheegaa xagga xifdiga inuusan ku sarray, oo fahamkiisa ayaa sarreeyey laakiin xifdigiisu ma sarrey. Suyuutina wuxuu sheegaa xifdiga inuusanba awoodi jirin sheekhu. Mar buu isku dayay dhowr warqadood inuu xifdiyo, uuna ku xanuunsado. Marka qofba Ilaahay meel buu u furaa. Taana waxaa laga qaadanayaa qofka haddii Ilaahay uu u furo baab inuu ka faa'iidi karo, dadkan uga faa'iideyn karo, shardina aysan ahayn qofka dhinac walba inuu kaamil ka yahay. Jalaaluddiin Almaxalli xanuun kadib wuxuu geeriyooday 864 hijiriyadu markay ahayd bilowgeedii, sanadkaa bilowgiisii ayuu geeriyooday, raximahu llahu tacaala. Kitaabka marka sharaxiisa ayaan akhrin doonaa, sharaxa Jalaaluddiin Almaxalli, matniga warqaadkuna wuu ku dhex jiraa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haadihi waraqaatun qaliila tashtamilu calaa macrifati fusuulin min usuuli alfiqhi yantaficu biha almubtadi'u wagayruhu. Bismi illaahi, Allah magaciisa ayaan ku bilaabanaynaa. Alraxmaani, Allaha naxariista caamkaa iska leh, dadka ugu naxariista. Alraxiimi, Allaha naxariista khaaska iska leh ee mu'miniinta ugu naxariista. Haadihi midani waraqaatun, warqado weeyaan, qaliilatun, warqadahaasoo kuwa yar ah, tashtamilu, warqadahaasoo kulansanaysa, calaa macrifati fusuulin, fasallo barashadood, fasalladoo min usuuli alfiqhi, cilmiga usuul fiqhiga ka mid ah.
Waraqaadkaasoo yantaficu bihaa, uu ku intifaacayo, almubtadi'u, qofka bilowga ah, wagayruhu, iyo kayrkiisba. Imaamu Alxaramayn wuxuu ku bilaabay matniga haadihi waraqaatun bisinka kadib. Shaarixuna muqadimo kale uma uusan samayn, halkaa unbuu kala bilaabay isaguna. Waxaana laga yaabaa inaad isweydiiso muqadimadii aaway. Qofku Ilaah inuu ku xamdiyo, uu Nabiga sala Allahu calay wasalam uu ku salliyo ayaa loo baahnaa, sida kutubta ay tahay caada ahaan culummadu inay ku bilaabaan. Taa oo kalena culummadu waxay uga jawaabaan muqadimo innagu ma aragno, laakiin ma aysan dhicin lama dhihi karo, oo waxaa dhici kara inuu dhawaq ahaan, hadal ahaan ula yimid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, kadib wuu qoray inta. Way dhici kartaa. Haadihi waraqaatun, midani waa dhowr warqadood, qaliilatun oo yar. Matniga waraqaadku waa dhowr warqadood oo yar oo kooban. Waraqaatun marka waxaa la yidhaahdaa waa jamcu qila, maadaama jamcu lmu'anathi saalim uu yahay. Asal ahaanba waxaa waa 10 warqadood ama wax la mid ah, 10 warqadood ama wax la mid ah weeyaan waraqaatun marka la yidhahdo. Qaliilatun markii shaarixu uu ku darana wuu kuu sii yareeyey ama wuu kuu bayaaniyey waraqaatun in yaraan loola jeedo in lagu cabiro. Dhowr warqadood weeye marka lagu leeyahana waxaa la rabaa inaad himmad u yeelato inaad xifdiso iyo inaad fahamto labadaba, maadaama wax kooban ay yihiin. Ha koobnaadeen, laakiin cilmi baa ku jira oo fasallo badan oo usuul fiqhigii ka mid ah macrifadeed ayaa ku jirta warqadaha. Warqadahan haba yaraadeene waa warqado ardaygu uu ka faa'iidayo. Weliba qofka bilowga oo keliya maahane, kii aan bilow ahayn xataa wuu ka faa'iidayaa ayuu shaarixu ku yidhi. Wa khaasatan haddii qofku sharaxa uu la akhrisanayo ee matnigiio mujarada uusan akhrinin. Kii bilow ahna hadda ayuu dhiganayaa oo uu fahmayaa. Kii horay kitaab u soo dhigtay, sida innagoo kale Ghaayatu Lutfi baan soo dhigannay oo meelaha qaar ka masaa'il badnaa kitaabkan hadda aan akhrisanayno, intii horay aad u soo martayna muraajaco ayay kugu noqonaysaa. Qofka cilmiga hadduu dhigtana inuu muraajiciya muhiim weeyaan. Waxaa laga soo guuriyaa culummada qaar inay dhihi jireen qofka fiqhiga dhiganaya ma habboona sanad inuu soo wareego iyadoo baab ka mida fiqhigii uusan isha soo marin. Sanad walba waxaa la rabaa fiqhiga min bidaayatihi ilaa nihaayatihi inuu isha soo mariyo, khaasatan kitaab gooniya inuu samaysto. Marka adigoo waxbaba aan soo muraajacayn ama qayb un muraajiciyey, qaybna ay kuu dhiman tahay, xataa hal baab iyadoo uu kuu dhimanya sanadkii u dhammaado lama rabo. Waxaa la rabaa min awalihi ilaa aakhiri qofku inuu soo dulmaro kitaab marka munaasiba oo waqtigiisa munaasib u ah inuu samaysto. Usuul fiqiguna waa sidoo kale, sanad walba qofku inuu kitaab dul maro. Carabiyada hadduu dhiganayo sidoo kale muraajaco ayay u noqonaysaa. Ku celcelintaas badan ayaana cilmigu ku raasikhaa, uu ku sugnaadaa. Laakiin qofku hadduu kitaab akhristo iska tuuro, mid kale uu akhristo iska tuuro, lagana yaabee labada kitaab markuu akhrisanayo muddo badan inay u dhaxayso, ama kii horeba uusan dib u fiirin, cilmigu wuu isdhimayaa. Cilmiguna waa taraakumi, wax yacni isku dhisan weeyaan. Safiinaha markaad dhigato ilaa minhaajka aad dhiganayso wax isku dhismay weeyaan. Macluumaadkii safiinaha aad ku soo dhigatay minhaajka markaad dhiganayso waa loo baahan yahay. Haddii aad ilowdo ma dhiga kartid. Usuul fiqiguna waa sidaasoo kale. Mukhtasarka u horeeya aad dhigatay, kitaabka u dambeeya markaad dhiganayso waad u baahan tahay macluumaadkii ku qoran. Marka ardaygii bilowga ahaana wuu ku intifaacayaa, khayrkiisna wuu ku intifaacayaa. Haadihi midani waraqaatun warqado weeyaan, qaliilatun mid yar ah, tashtamilu warqadahaasoo kulansanaysa Calaa macrifati fusuulin, fasallo barashadood, min usuuli lfiqhi, fasalladaasoo usuulfiqhiga ka mid ah, yantaficu biha, warqadahaasoo uu ku intifaacayo, ku dheefsanayo, almubtadi'u, qofka bilowga ah, wagayruhu, iyo kayrkiisba. Wadaalika midkaas, ay lafdu usuuli lfiqhi, macnaha waa lafdiga usuululfiqhi la yidhaahdee, tilmaantu halkaabay ku socotaay, mu'allafun, mid la iska saaray weeyaan, min jus-ayni, laba qaybood, mufradayni, oo laba mufrad ah. Axaduhumaa, labadaa qaybood mid ka midii wuxuu yahay usuulun, usuul, walaakharu, kan kalena wuxuu yahay alfiqhu. Min alifraadi, mufradayni marka lagu yidhina waxaa laga keenay ifraadkii muqaabila tarkiibi, tarkiibka muqaabilka u ahaye ka soo horjeeday, laljamci, ifraadkii jamca muqaabilka u ahaa ma ah. Waalmu'allafu, shayga wax la iska saarayna, yucrafu, waa la gartaa, bimacrifati maa, kii garashadiisii baa lagu gartaa, ullifa minhu, la iska saaray. Halkaa wuxuu ka gelayaa sheekhu tacriifka usuululfiqhiga. Usuululfiqhi marka la tacriifinayana laba dhinacba waa loo fiiriyaa: kelimadan asal ahaan in loo fiiriyo iyo hadda magac ahaan marka ay noqoto in loo fiiriyo. Asal ahaan marka la fiirinayo usuululfiqhi, laba kelimo oo la isu idaafeeyo weeyaan. Marka waa laba qaybood, waa usuul iyo fiqhi. Min jus-ayni mufradayni, laba juz weeyaan. Labada jusna Imaamulxaramayn wuxuu ku yidhi mufradayni, mufrad, laba mufrad ah weeye. Mufradka waxaa loola jeedaa buu shaarixu ku leeyahay mufradkii tarkiibka ka soo horjeeday oo jumlo iyo shibhu jumlo ma ahan buu ku leeyahay. Markii luqadda mufrad la yidhaahdo, istilaaxaad badan baa loo isticmaalaa, macno macaani kala duwan ayaa loo isticmaalaa. Mar waxaa la yidhahdaa kelimadani waa mufrad, iyadoo loola jeedo jamacna ma aha, muhanana ma aha, oo rajulun waa mufrad, rajulaani waa muhanna, rijaalu waa jamac. Markaas mufradkaasi waa muqaabiluljamci, jamac ma ahan baa laga wadaa, tatniyana ma aha. Marna mufrad waxaa laga wadaa jumlo ma aha, shibhuljumlana ma aha, oo zaydun keligeed markaad fiiriso, ama rijaalun keligeed markaad fiiriso, ama almuslimuuna almuslimaatu oo kale keligood markaad fiiriso, waxaad leedahay mufrad waa, sababtoo jumlo ma aha. Jaaa zaydun iyo wixii lamida ma aha, jumla ismiya iyo mid ficliya midna ma aha. Shibhuljumlana ma aha, oo jaar iyo majruur iyo daraf ma aha. Mufradkaas marka waxaa la yidhaahdaa muqaabil atarkiib ama muqaabil almurakab, tarkiibkii ayuu muqaabil u yahay, waana midka hadda loola jeedo halka. Oo marka lagu yidhi usuul iyo alfiqhi mid walbaahi waa mufrad, ha isdhihin buu ku leeyahay usuul waaba jamace, maxaa loo yidhi mufrad? Wa mufradkii jamaca ka soo horjeeda laga hadli maayo. Kaas haddii laga hadlayo waa mufrad laguma dhihi lahayn, oo shaarixaba kuu sheegi doona usuul inay tahay jamcu aslin, usuul inay tahay jamcu aslin oo jamac ay tahay marka dhinacaas la fiiriyo. Laakiin wuxuu ku leeyahay marka aad fiiriso inay jumlo tahay iyo inaysan ahayn, waa mufrad. Ma jumla mise waa mufrad? Marka la yidhaahdo mufrad weeyaan. Marka usuul waa mufrad oo jumlo ma aha, alfiqhna waa mufrad oo jumlo ma aha. Labadaas kelimo, labadaas mufrad ayaa usuululfiqhi magaca asal ahaan uu iska saarna. Shayguna ama kelimadda ama magacu haddii asal ahaan dhowr shay uu ka koobnaa, macnihiisii asalka ah waxaa lagu fahmi karaa dhowrkii shay oo uu ka koobnaa in la kala qaado oo mid walba goonidiisa loo soo fahmo. Kadib baa markii la isu soo celiyo macnihiisa aad garan kartaa. Wadaalika midkaa, Ay lafdu usuuli lfiqhi, lafdiga usuulfiqhiga ee laguu soo tilmaamay markii lagu lahaa tashtamilu calaa macrifati fusuulin min usuuli lfiqhi lagu yidhi, usuul fiqhiga la sheegayaa mu'allafun mid la iska saaray weeyaan, min jus-ayni laba qaybood, mufradayni oo laba mufrad ah. Axaduhumaa mid ka midihi usuulun weeyaan, walaakharu kan kalena alfiqhu weeyaan. Min alifraadi mufradayni marka leeyahana waxaa laga soo qaatay ifraadkii, mufrad ka dhigiddii, muqaabila tarkiibi murakab ka dhigidda ka soo horjeeday, jumla ka dhigidda ka soo horjeeday, laljamci jamac ka dhigidda tii ka soo horjeeda ma ah. Waalmu'allafu shayga la iskorsiiyey ama la isi saaray, yucrafu waa la gartaa, bimacrifati maa ullifa minhu, wixii la iska saaray garashadooda ayaa lagu gartaa. Marka usuululfiqi haddii aan rabno inaan garanno, usuulna waa inaan gooni u fahamno, alfiqhina aan gooni u fahamno, kadibna hadda waxaa loola jeedo kadib markuu magac noqday aan u soo laabano. Faalaslu alladii huwa mufradu aljuz'i alawal maa buniya calayhi gayruhu. Faalaslu asal, alladii asalku huwa mufradu aljuz'i alawal qaybta koowaad mufradkeeda ah, maa shay weeyaan buniya la dhisay calayhi dushiisa lagu dhisay hayruhu isaga waxaan ahayn, ka asli aljidaari derbiga asalkiisa oo kale weeyaan, ay asaasihi derbiga asaaskiisa, wa asli shajarati geedka asalkiisa, ay tarafihaa geedka tarafkiisa athaabiti ee ku sugan fil ardi dhulka ku sugan weeyaan. Waxaa halkaas sheekhu uu ka galay labadii mufrad, labadii juz, midkii koowaad ee uu ku soo yidhi axaduhumaa usuulun inuu isaga kuu tacriifiyo. Usuulun marka waa jamcu aslin. Marka la fiirinayo ma jamc baa mase waa mufrad? Waa jamc usuul, mufradkeeduna waa aslun. Aslun baa marka la tacriifiy. Al aslu marka uu ka cabiray matniga Imaamu Alxaramayn ee shaarixu uu ku yidhi alladii huwa mufradu aljuz'i alawal, wuxuu rabaa inuu isu kaa waafajiyo matniga. Waxaan isku ogeyn axaduhumaa usuulun walaakharu alfiqhu, usuulun in laga hadlo. Haddana wuxuu ku yidhi fal aslu, marka waa mufradkii unbuu kuu sheegay, ma aha kelimad kale. Usuulun mufradkeedii oo aslun ah unbuu kuu sheegay. Al aslu marka la tacriifinayo, marna isaga laftirkiisa waxaa loo tacriifiyaa luqatan, marna waxaa loo tacriifiyaa istilaaxan. Imaamulxaramaynna matniga al aslu marka laga hadlayo luqatan unbuu u tacriifiyey. Luqa ahaan asal maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa maa buniya calayhi hayruhu, wixii isaga waxaan ahayn lagu dul dhisay ama la dul saaray baa la yidhaahdaa. Laba tusaale ayuuna shaarixu ku siiyey oo labadaba maxsuus oo wax la arkaya. Wuxuu ku yidhi carabtu waxay tidhaahdaa asluljidaar, derbiga asalkiisa, oo ay ka wadaan aasaaska hoose uu ku taagan yahay. Aasaasku marka waa shay wax kale ay dul saaran yihiin, saasaa loo yidhi asal. Sidoo kale aslu shajara, geedka asalkiisa, salkiisa hoosaa laga wadaa. Af Soomaaliga sal marka leeyahy waa asalkii oo geedka darafka dhulka ku sugan ee inta kale ay ka koraysa ee dul saaran tahay ayaa asal la yidhaahdaa. Labaduba waa laba aad arki karto maxsuusa. Asal waxaa kaloo la yidhaahdaa maalan aslulxukmi. Aslulxukmi xukunka asalkiisa, yacni daliilkiisa baa laga wadaa, sababtoo ah xukunkani daliil buu ku dhisan yahay macno ahaan. Shay aad arkayso maaha, laba shay oo isku dhisan aad u jeedo maaha, sida derbiga asaaskiisa iyo geedka asalkiisa, laakiin waa shay caqli ahaan aad u fahmayso. Xukunkaani aasaas buu leeyahay, asaaskiisii waa daliilka, daliilka asal waa la yidhaahdaa, sababtoo maa buniya calayhi hayruhu weeyaan. Marka al aslu luqatan maa buniya calayhi hayruhu, Maa buniya calayhi hayruhuna tusaale maxsuusana wuu leeyahay, tusaale macquul ahna wuu leeyahay. Kan maxsuuskaa waa asluljidaar iyo aslu shajara, kan macquulkana waa aslulxukmi maalan. Halka ayuu shaarixa laftirkiisu uga gudbay oo al aslu tacriifkiisa istilaaxiga ma sheegin. Istilaaxa marka al aslu laga hadlayana, sida kitaabka hore aan ku soo marnay, dhowr istilaax oo kala duwan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah al aslu in loola jeedo alraajix, waxa raajixa. Oo tusaale ahaan culummadu waxay yidhaahdaan alaslu fi lkalaami alxaqiiqa, alaslu fi lkalaami alxaqiiqa. Hadalka waxaa asal u ah xaqiiqada. Marka laga hadlayo xaqiiqa iyo majaaz, asal u ah maxaa laga wadaa? Midka raajixa ee lagu xambaarayo. Haddii hadalkan ay suurtagal tahay in xaqiiqadiina lagu xambaaro, majaaskiina lagu xambaaro, kee raajixa? Xaqiiqadiia raajixa. Asalka macnihiisu waa sida. Bimacna daliilna wuu noqdaa, oo waxaa la yidhahdaa aslu hadihi almas'ala qowluhu tacaala, ama aslu hadihi almas'ala qowlu nabiyi sala allahu calayh wasalam, ama aslu hadihi almas'ala alijmac. Asal maxaa laga wadaa markaas? Addaliil. Masaladan daliilkeedii baa laga wadaa. Luqa ahaana in daliilka asal lagu magacaabo annaga soo marnay, way iskeenaysaa. Waxaa kaloo ka mid a qiyaaska marka la gaaro, qiyaasku afar rukni buu leeyahay. Al aslu baa ka mid a oo laga wado masalada wax looga qiyaas qaadanayo, almaqiisu calayhi. Macaani kalena waa loo isticmaalaa al aslu istilaax ahaan. Imaamulxarameyn marka isagu wuxuu ku gaabsaday al aslu tacriifkiisii luqawiga ahaa, shaarixuna wuu tusaaleeyey ee kuma aanu darin tacriifkiisii istilaaxiga ahaa. Faalaslu asalku alladii huwa mufradu ljusci alawal, kaasoo ah mufradka qeybtii koowaad ee usuulun ahayd, maa buniya shaygii la dhisay weeyaan, calayhi dushiisa lagu dhisay, hayruhu isaga waxaan ahayn, ama wixii la dul saaray oo ay dusha ka saaran yihiin isaga waxaan ahayn, ka Asli ljidaari, derbiga asalkiisa, ay asaasihi. Derbiga marka hore asaaskaa la dhisaa, kadib baa lagu dul dhisaa inta kale. Wa Asli shajarati, geedka asalkiisa, ay tarafihaa, shajarada tarafkeeda, athaabiti, darafka ku sugan oo ku jira, fil ardi, dhulka. Waalfarcu, faracuna, alladii huwa muqaabilu lasli, kaasoo ah asalka midka ka soo horjeeda, maa shaygii weeyaan buniya isaga la dhisay, calaa hayrihi, hayrkii lagu dul dhisay, hayrkii la dul saaray, ka furuuci shajarati, waa geedka faracyadiisa oo kale, liaslihaa, asalkeeda faraca u ah ama asalkeeda u sugan, wa furuuci alfiqhi, fiqhiga faracyadiisii oo kale weeyaan, liusuulihi, oo fiqhiga usuushiisii u sugan. Waxaan isku ogeyn fiqi, usuululfiqi marka la tacriifinayo ee tarkiibkiisii hore laga hadlayo, laba inuu ka kooban yahay, usuul iyo fiqhi. Usuulna waa mufradkeedii baa la sheegay, iyadaana ku filan. Waxaa noo dhimana waxay ahayd alfiqh in la tacriifiyo, laakiin alfarcu baa la soo geliyey. Maxaa loo soo geliyey? Shaarixa kuu sheegay. Maadaama asal la sheegay, waxa ka soo horjeeda waa farac. Marka min baabi alfaa'ida ayaa lagugu sheegay inaad ka faa'iidaysato. Waalfarcu, marka farac waxaa la yidhaahdaa maa buniya calaa gayrihi. Waa xagga isagana tacriifka luuq ahaan marka laga hadlayo, waa waxa isaga la dhisay ama la dul saaray shay kale. Oo geedku siduu asal u leeyahay oo ah darafka dhulka ku jira, faracna wuu leeyahay oo laamaha iyo darfaha iyo caleenta iyo wixii lamid, waxaasoo dhani waa faracyo. Fiqhiga asalna waa leeyahay, faracna waa leeyahay. Asalku waa usuulka hadda aan dhiga doono, waa adiladii sida noo imaan doonto. Faracuna waa adiladaas axkaamtii laga qaadanayay oo kutubta fiqiga lagu dhigto. Halkaa markaa faracii waxaa la tacriifiyey luqatan, xagga luqa ahaan. Tusaalihiisina waa lagu sheegay, tusaale maxsuusa furuucu shajara iyo tusaale macquul ah furuucu lfiqhi, caqli ahaan baad u fahmaysaa.
Alfarcu tacriifkiisa istilaax ahaan waxaa la yidhaahdaa man daraja taxta aslin kulliyin, waa shayga asal kulliya hoos gala. Qaacido guud hadday jirto maalan, masaa-isha soo hoosgelaysa furuuc baa la yidhaahdaa. Waalfarcu faracu alladii isagoo midkaasoo huwa muqaabilu lasli, asalka midkii ka soo horjeeday ah, maa buniya waa midkii la dhisay calaa gayrihi, gayrkii dushii lagu dhisay oo la dul saaray, ka furuuci shajarati liaslihaa, waa geedka faracyadiisa oo geedka asalkiisa u sugan oo farac u ah, wa furuuci alfiqhi liusuulihi, waa sida fiqiga faracyadiisa oo fiqiga usuushiisii adiladiisii faracya u ah. Usuulun labadii mufrad mid ka mid a halkaa noogu dhammaaday. Alfiqhu baa noo dhimo. Waalfiqhu fiqhigu alladii huwa aljuz'u athaani, kaasoo ah qeybtii labaad ee usuululfiqhi ay ka koobnayd, lahu macnan lugawiyun, wuxuu leeyahay macno luuqadda loo nisbeeyey, wa huwa alfahmu, waana fahmid, wa macnan sharciyun, iyo macno sharciga loo nisbeeyey, wa huwa macrifatu alaxkaami alsharciyati alatii tariiquha alijtihaad. Imaamu alxaramayn al aslu markii uu ka soo hadlayana luq ahaan buu u tacriifiyey, fiqiga marka uu ka hadlayana matniga istilaax ahaan buu u tacriifiyey, ee fiqiga luqa ahaan shaarixa ku daray. Halkaa culammada qaar nugta ayay sheegaan oo waxaa la yidhaahdaa al aslu tacriifkiisa luqawigaahi waa maa buniya calayhi hayruhu. Fiqhiga istilaaxiisuna sidaa sheekhu ku yidhi waa axkaamtii sharciga ahayd. Halkaas waxaa ku jirta baa la yidhi usuul fiqhiga in la ammaanayo, oo waxaa leeyahay usuul fiqhigu axkaamtii sharciga ahayd midkii ay ku dhisneed weeyaan. Usuululfiqhi markaad soo qaadato ee usuul lagu sheego macnaheeda luuqadeed ee ah mid wax kale lagu dhisay inuu yahay, alfiqina lagu sheego macnihiisii istilaaxiga ah oo axkaamtii sharciga ahayd, labadaa markaad isku darto waxaa kuu soo baxaya usuululfiqi waxaa laga wadaa kii axkaamta sharciga ahi ay ku dhisnayd. Markaana cilmigii usuul fiqiga baa la ammaanaya oo inuu yahay axkaamtii sharciga oo dhanba cilmiga ay ku dhisantahay. Alfiqu marka waa juuskii labaad, qaybtii labaad weeyaan. Macno luqadeedna wuu leeyahay, macno sharcina wuu leeyahay. Macnihiisa luqadu wuxuu shaarixu ku yidhi alfahmu weeyaan, in wax la fahmo. Alfiqhu alfahmu weeyaan. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiini, yufahimhu weeyaan, wuu fahamsiiyaa. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen faham oo dhan maahane, waa waxyaalaha in la fahmo ay adag tahay in la fahmo ayaa fiqhi la yidhahda. Wixii iska cad oo qof walba uu fahmi karo, cirku inuu naga koreeyo dhulkuna uu naga hooseeyo, fiqhi lama yidhaahdo. Faqihtu ana asamaa fawqana wa ana alarda taxtana lama carabi ma tiraahda baa. Ee fiqhi waxaa laga wadaa wixii maskaxda in laga shaqaysiiyo u baahan. Fiqhi macno sharcina wuu leeyahay. Macnihiisa sharcigana wuxuu yahay macrifatu alaxkaami alsharciya, in la barto axkaamta sharciga ah, allatii tariiquha alijtihaad, macrifadaasoo waddada lagu gaaraya ay tahay ijtihaad, in adiladii sharciga ahayd la fiiriyo oo axkaamta lagala soo baxo. Tacriifkiisa istilaaxiga ah sidaas weeyaan. Tacriifaad kalena waa lagu tacriifiyaa oo waxaa la yidhaahdaa fiqhi waxaa la yidhaahdaa alcilmu bilaxkaami alsharciyati alcamaliya almuktasabu min adilatiha altafsiiliya. Alcilmu bilaxkaami alsharciyati alcamaliya almuktasabu min adilatiha altafsiiliya. Fiqhigu waa in la barto axkaamta sharciga ah ee camalka ku saabsan ee adilada sharciga ah, cilmigaasoo adilada sharciga laga soo kasbanayo, laga soo qaadanayo. Imaamulxaramayn sidaa uu ku tacriifiyena, culammada qaar waxay yidhahdeen isagaa ka fiican tacriifkaas kale ee mashhuurka, axkaamtii sharciga ahayd in la barto barasho ka imaanaysa ijtihaad.
Ijtihaadka macnihiisuna waa in adiladii sharciga ahayd la fiiriyo oo axkaamtii lagala soo baxo, sida noo imaan doonto. Waalfiqhu, fiqhigu, alladii huwa aljuz'u athaani, kaasoo ah qeybta labaad ee usuululfiqhi ay ka koobnayd, lahu macnan lugawiyun, wuxuu leeyahay macno luuqadeed, wa huwa alfahmu, waana fahmid, wa macnan sharciyun, iyo macno sharci, wa huwa, isagu wuxuu yahay macnaha sharcigu, macrifatu alaxkaami asharciya, axkaamtii sharciga loo nisbeeyey barashadeeda, allatii macrifadaasoo dariiquhaa, wadadeeda, dariiqa lagu gaaraya uu yahay alijtihaadu, ijtihaad uu yahay. Kaalcilmi bianna aniyata fi lwuduu'i waajiba. Axkaamta sharciga ee ijtihaadka lagu gaarayaa waa sida in la ogaado niyada weysaqaadka inay waajib tahay, wa anna alwitra manduubun, salaada witrku inay sunno tahay, wa anna aniyata min alleyli, habeennimo in la niyeysto, shardun fii sawmi Ramadaan, soonkii Ramadaan shardi inay u tahay, wa anna azakaata waajibatun fii maali sabiyi, iyo sakadu inay ka waajibayso caruurka maalkiisa, hayru waajibatin, aanay mid ka waajibaysa ahayn, fi lxalyi almubaaxi, waxyaalaha dumarku isku qurxiyaan ee mubaaxa ee xalaasha u ah, wa anna alqatla bimuthaqalin, iyo wax la cusleeyey in qof lagu dilaa, yuujibu, inay keenayso, alqisaasa, qisaas, sida wax la afeeye haddii lagu dilaba, wanaxwi daalika, iyo intaa wixii la mida oo kale weeyaan, min masaa'ili alkhilaafi, ee masaa-ishii khilaafka ka mid ah. Bikhilaafi maa, arrinkaas wuxuu ku sifaysan yahay kii wax ka duwan, bikhilaafi alcilmi bilaxkaami asharciya alladii, in la ogaado axkaam sharciya, ogaalkaasoo laysa tariiquhu lijtihaad, waddada lagu gaaraya ijtihaad aanay ahayn, ayay middaa hore ka duwan tahay. Kaalcilmi, sida in la ogaado, bianna asalawaati alkhamsa waajibatun, salaadaha shantaa inay waajib yihiin, wa anna zina muxaramun, iyo zinadu inay xaaraan tahay, wa naxwi daalika, iyo intaa wixii la mida oo kale, min almasaa'ili alqatciyati, ka mida masaa-ishii loo nisbeeyey qadciga, yaqiinta loo nisbeeyey. Falaa yusama alcilmu biha, ama falaa yusama alcilmu bimaa dukira, intaana dambe la sheegay ogaalka la ogaanayo laguma magacaabo fiqhan, fiqi lagu magacaabo. Mar haddii lagu yidhi fiqi, waxaa la yidhaha axkaamta sharciga ee ijtihaadka lagu gaaro in la ogaado. Waxaad ka fahamtay axkaamta sharciga ee ijtihaad aan lagu gaarayn fiqhi inaysan ahayn. Labada qayboodbana shaaricu tusaalooyin ayuu kaa siiyey. Axkaamta sharciga ee ijtihaadka lagu gaaray waxaa ka mida, buu ku yidhi, niyadu inay waajib tahay weysaqaadka marka la joogo. Qof markuu weysaysanayo niyo inuu la yimaadaa oo uu niyeysto weysaqaadkii ma waajib baa mase ma ah? Waa masale ijtihaadiyo culammadu way isku khilaafaan. Abu Xaniifa wuxuu le waajib yacni ma aha, rukni ma ah, oo weysaqaadku la'aantiis wuu ansaxaya, weysaqaadku niyo la'aanteed wuu ansaxayaa buu leeyahay. Alimaamu Shaaficina wuxuu leeyahay maya, ma ansaxayo. Waxaa ka mid maalan salaada witirka ah, salaada cishaa qof markuu tukado kadib salaada tirada isdheer uu la yimaado, ma waajibba mise waa sunno? Sida culimmadu u badan yihiin waa sunno. Abu Xaniifana wuxuu leey waa waajib, qofku kama tegi karo. Bisha Ramadaan marka la joogo habeen walba in la niyeysto oo niyada habeennimo uu soo niyeysto weliba ma waajib baa mase ma aha? Alimaamu Shaafici wuxuu leey waa waajib. Salaadu intaysan dhalan haddii uusan niyeysan maalinkaas soonkiisu ka ansixi maayo. Abu Xaniifana wuxuu leeyahy markay salaadu dhalatay kadib waa niyeysan karaa, habeennimo shardi maaha. Sakada ilmaha hantida ay leeyihiin ma ka waajibaysaa? Abu Xaniifa wuxuu leeyahy maya. Shaaficina wuxuu leeyahay haa, way ka waajibaysaa. Carruurkii hadduu hantiilo yahay, agoon uu yahay maalan, waalidkiis baa hanti uga dhintay, seke ma laga bixinaya haddii nisaab maalkiisu u gaaro? Haweentu dahabka ay isku qurxiso ama fidada ay isku qurxiso ee mubaaxa ah ee xalaasha u ah, sakadu ma ka waajibaysaa mise ka waajibi mayso? Abu Xaniifa wuxuu leeyahy maya. Shaafici wuxuu leeyahy way ka waajibaysaa.
Qofka haddii la dilo, qof hadduu qof dilo ee uu ku dilo maalan inuu dhagax madax uga bajiyo ama wax weyn uu ku dhifto ee aanu midi iyo toorey iyo seef iyo wax afle uusan ku dilin, qisaasi ma ka waajibtaa mase ka waajibi mayso? Shaafici wuxuu leeyahay haa, Abu Xaniifna wuxuu leeyahay maya, diyo iyo wax kale ka waajibay, laakiin qisaas ka waajibi mayso. Intaasi waxay ka mid tahay buu ku yidhi masaa-isha ijtihaadiga ah, axkaamta sharciga ah ee dariiqa lagu ogaado ijtihaadka uu yahay. Marka waa midda lagu magacaabo fiqhiga, ta fiqhiga lagu magacaabo waa middaas. Wanaxwi dalika min masaa'il alkhilaaf. Masaa'il alkhilaaf inay tahay shardi maaha. Axkaamta sharciga ah ee ijtihaadka lagu ogaaday ee fiqhiga lagu magacaabo in khilaafiye ay noqotaa shardi maaha. Shaarixuna min masaa'il alkhilaaf marka uu leeyahay wuxuu ula jeeda min masaa'il alijtihaad, masaa-isha ijtihaadka inay ka mid tahay. Waxaa jirta masaa'il aan khilaaf ku jirin haddana ijtihaad ku sugan oo qadci iyo yaqiin aan ahayn, fiqiga ayayna ka mid tahay. Inuu min masaa'il ijtihaad ula jeedana muqaabilka dambe ayaa ku tusinayo, wuxuu dhihi doonaa min almasaa'il alqatciyati. Alqatciyana waxaa ka soo horjeeda aldanniya oo ijtihaadiga. Qaybtaasi marka waa qaybta ijtihaadiga ah ama danniga ah ee fiqiga lagu magacaabo. Masaa-isha fiqiga marka asaas waxaa u ah inay tahay danniyaad. Amaa masaa-isha qadciga ee yaqiiniga ah iyada fiqhi laguma magacaabo buu ku yidhi. Tusaale ahaan shan salaadood inay waajib tahay, shanta salaadood inay waajib tahay masale ijtihaad u baahan maaha, waana masale culamo iyo caamo ay cilmigeeda ka siman yihiin. Waxay ka mid tahay masaa-isha la yidhaahdo almacluumu min addiini bidaruura, si daruuro ah oo qofku uusan jaahil ka noqon karin ayaa loo ogyahay. Zinadu inay xaaraan tahay, khamri in la cabaa inay xaaraan tahay, bisha Ramadaan in la soomo inay waajib tahay, in la xajiyaa inay waajib tahay, waxaasoo dhan waa masaa-isha culamo iyo caamo ay ka siman yihiin, waa masaa'il yaqiini ah. Iyada taa lama yidhaahdo buu ku yidhi fiqhi, xataa ha ahaato masaa'il camali. Tusaalooyinka lagu siinayaa waa masaa'il yaqiiniya camaliya, waa yaqiini haddana camalkii bay la xiriirtaa. Ama midda cilmiga ah ee ictiqaadka iyo Allah subxaanahu wa tacaala iyo aakhiro iyo waxa laga aaminayo la xiriirta, taas waa iska waadix marka horeba inaysan ahayn fiqi. Wanaxwu dalika min almasaa'il alqatciya, masaa-ishaas marka yaqiiniga in la barto fiqhi laguma magacaabo ayuu ku yidhi sheekhu. Waxaad isweydiin kartaa marka masaa-ishan kutubta fiqiga maxaa loogu sheegay? Shan salaadood inay waajibayso kutubta fiqiga way ku taallaa, zinadu inay xaaraan tahay way ku taallaa, bisha Ramadaan in la somo inay waajibta way ku taallaa, iyo masaa'il kaloo fara badan. Waxaa loogu sheegaa tamhiid ahaan, hordhac ahaan, oo marka la rabo salaaddii axkaamteedii danniga ahayd in laga hadlo ayaa lagugu bilaabaya horta shan salaadood baa waajibaysa oo kale ah shantaas salaadood. Kadib baa lagu gelaya tafaasiisha waqtiyada la tukanayo iyo sida loo tukanayo, axkaamta ay leedahay. Zinada marka laga hadlayo waa sidoo kale, zinadu waa xaaraan, laakiin axkaamtii kale ka ratimaysa, maxaa zina la yidhaahdaa, ciqaabta ka dhalanaysaana maxay tahay, axkaamtaas kale ayaa laga hadlaya. Marka ka hordhac ahaan, muqadimo ahaan ayaa loogu sheegaa kutubta fiqiga, laakiin iyadu fiqhi ma aha, iyada fiqhi lama yidhaahdo. Kaalcilmi bianna niyata fi lwuduu'i waajibatun, fiqhiga oo lagu tacriifiyey axkaamta sharciga ah ijtihaadka lagu ogaado waa sida in la ogaado, la barto weysaqaadka in la niyeystahay waajib inay tahay, wa ana alwitra manduubun, witrku inuu sunno yahay, wa ana aniyata min alleyli shardun fii sawmi Ramadaan, habeennimo in la niyeysto inay shardi u tahay bisha Ramadaan soonkeeda, wa ana azakaata waajibatun fii maali sabiyi, sakadu inay tahay mid ka waajibaysa caruurka maalkiisa, hayru waajibatin mid ka waajibaysa inaanay ahayn fi lxalyi almubaaxi, wixii laysku qurxinaya mubaaxa ahaa. Haddaanu mubaax ahayn saka way ka waajibaysaa. Hadduu ninku yidhaahdo jijimo iyo katiin iyo faraanti dahab ayaan xiranaya, waa ka xaaraan, sakadeediina waa laga rabaa. Wa ana alqatla bimuhaqalin yuujibu alqisaasa, wax la cusleeyey, wax culus qofka in lagu dilana qisaas inay keenayso, wanaxwi dalika min masaa'il alkhilaaf.
Iyo intaa wixii la mid ah ee masaa-ishii khilaafka, masaa-ishii ijtihaadka ka mid ah. Bikhilaafi maa arrinkaas la soo maray wuxuu ku sifaysan yahay si ka duwan arrinkii laysa tariiquhu lijtihaada, dariiqiisu aanu ahayn ijtihaadka, cilmigii axkaamta sharciga la ogaanayay ee waddada lagu gaaraya ijtihaad aanu ahayn ayaa intaa hore ay ka duwan tahay. Midkan dambe tusaalihiisu wuxuu yahay kaalcilmi bianna salawaati alkhamsa waajibatun, sida in la ogaado salaadaha shanta ay waajib inay yihiin, wa anna zina muxaramun, iyo zinadu inay xaaraan tahay, wa naxwi dalika min almasaa'il alqatciya, iyo intaa wixii la mid ahoo masaa-ishii qadcigahaa ah. Falaa yusamaa, ogaalka la ogaanayo qaybtan laguma magacaabo fiqhan, fiqhi laguma magacaabo. Falmacrifatu, macrifadu, hunaa meeshaan alcilmu, cilmi weeyaan, bimacnaa danni, danni mid la macnaa xaaluu yahay cilmi. Marka lagu yidhi fiqhiga waxaa la yidhaahdaa macrifatu alaxkaami asharciya, macrifa ayaa lagu yidhi. Macrifadu waa garasho, garashaduna yaqiinna waa noqon kartaa, dannina waa noqon kartaa. Allatii ariiquha alijtihaad marka lagu yidhi, waxaad fahamtay macrifada inay tahay midii danniga ah ee aanay ahayn midii yaqiinta ah. Marka waa macrifadii danniga ahayd. Shaarixu wuxuu dhihi karay inuu yani ku yidhaahdo baa suurtagal ahayd almacrifatu hunaa bimacna danni, macrifadu halkaa danni ayay la macno tahay, yaqiin la macno ma. Laakiin cilmi ayuu meesha soo geliyay. Wuxuu ku yidhi macrifadu waxay la macno tahay alcilmu, cilmiga meeshan laga hadlayaana wuxuu la macno yahay addan. Cilmi inuu meesha soo geliyo maxaa keenay? Mararka qaar alcilmu lafdiga ah tacriifka fiqiga waa la soo geliya. Tacriifkii labaad aan sheegayno wuxuu ahaa alcilmu bilaxkaami alsharciyati alcamaliyati almuktasabu min adilatiha atafsiiliya. Alcilmu baa lagu bilaabay, haddana waxaa lagu bilaabay sida matniga warqaadka ku qoran macrifa. Macrifadaani marka bimacna alcilmi weeyaane ogow buu ku yiri, cilmiguna bimacna danni weeyaane ogow. Inuu alcilmu waasitada soo geliyana waxaa keena baa la yidhi alcilmu bimacna danni in la yidhaahdo baa culummada agtooda la yaqaana, laakiin almacrifatu bimacna danni in la yidhaahdo lama garanayo, yacni isticmaal ahaan mid la garanayo ma ahan oo mashhuur ma ahan culummada agtooda. Iyo inuu kuu sheego labadaa lafdi ee macrifa iyo cilmi isku mid inay yihiin. Haddii macrifo loo isticmaalo tacriifa iyo haddii alcilmu loo isticmaalo waa isku mid. Mar walbana waxaa loola jeedaa bimacna danni in la malayo. Falmacrifatu hunaa, macrifadu meeshaan alcilmu cilmi weeyaan, bimacnaa danni, dannigii mid la macnaha xaaluu yahay cilmigaas. Waalaxkaamu, axkaamta, almuraadatu ee ah midda la doonayo, fii maa dukira, tacriifkaa la sheegay gudihiisa la doonayo, sabcatun, toddoba weeyaan: alwaajibu waalmanduubu waalmubaaxu waalmaxduuru waalmakruuhu waalsaxiixu waalfaasid. Wuxuu ku leeyahay weli waxaan ku jirnaa, ogow, tacriifkii fiqiga ku jirnaa, waxaan weli kusii jirnaa tacriifkii usuululfiqi. Waxaan idhi usuululfiqi marka la tacriifinayo laba ayuu ka koobay, usuul iyo alfiqi. Usuul waan ka soo dhammaanay, alfiqhu baan ku jirnaa. Fiqiga waa lagu tacriifiyey luqa ahaan iyo istilaax ahaan. Tacriifkiisa istilaaxiga ahaa kelimadaha ku jira baa lagu sii tacriifinaya haddana si aad si fiican ugu sii fahamto. Fiqi waxaa la yidhaah axkaamtii sharciga haddii la barto. Axkaamta sharciga maxay tahay ayaa halkaan markaa lagu galay. Axkaamtaas marka la sheegayaa waa toddoba ayuu ku yidhi Imaamulxarameyn. Axkaamta sharciga ee laguu sheegayay ee barashadeeda fiqigu uu noqonayo waa toddoba: alwaajibu walmanduubu walmubaaxu walmaxduuru walmakruuhu walsaxiixu walfaasidu. Toddobadaas weeyaan. Axkaamta sharciga waxay u qaybsantaa laba qaybood: axkaamun takliifiya wa axkaamun wadciya.
Takliifiya iyo wadciya bay u qaybsantahay. Takliifiya waa shan, waa la garanaya shanta u horeysa: alwaajibu walmanduubu walmubaaxu walmaxduuru walmakruuh, shanta wey. Alwadciya sheekhu laba ayuu ka sheegay oo ah alsaxiixu walfaasid. Waxaa kaloo lagu daraa alsababu walshartu walmaanic. Alsababu walshartu walmaanic, shan bay markaa noqonaysaa, shan iyo shan. Laba kalena waa lagu sii daraa axkaamta wadciga aho, alcasiimatu waalruksa. Marka axkaamta wadciga toddoba ayay noqonaysaa. Axkaamta marka laga hadlayo, kitaabka hore aan ku soo marnay, xukun marka la sheegayo waa hadalkii Allah subxaanahu wa tacaala, khitaabullaahi weeyaan. Marka xukunka sharcigaa la tacriifinaya waxaa la yidhaahdaa khitaabullaahi, waa hadalkii Alleh. Haddii marka sidaa loola jeedo, axkaamta sharciga waxaa laga cabiraa aliijaabu waalnadbu waalibaaxatu waalxadru ama altaxriim waalkaraaha. Waa hadalkii Ilaahay maadaama ay tahay, xukunku waa waajibin, xukunku waa xaaraamayn, xukunku waa sunna ka dhigid, xukunku waa mubaax ka dhigid ama bannayn, ama waa makruuh ka dhigid. Waa hadalkii Ilaahay. Xukunku waxa uu ku saabsan yahay mar walbana waa afcaalu lmukalafiin, dadka mukalafiinta ah ficilka ay sameeyaan weeyaan. Xukunku wuxuu ku saabsan yahay ficilka mukalafka. Markii Ilaahay uu waajibiyo, uu ku xukmiyo inuu laasim noqdo, ficilkaas baa waxaa la yidhaahdaa waa waajib. Ficilka markii Ilaahay uu taxriimiyaba waxaa la yidhahdaa ficilkaasi waa muxaram ama waa xaraam. Ficilka markii Ilaahay uu ibaaxeeyo ayaa waxaa la yidhahdaa waa mubaax. Ficilka markii Ilaahay karaaho uu ku xukmiya waxaa la yidhahdaa waa makruuh. Marka hadda sida Imaamulxaramayn uu ka cabiray, ficilka sifadiisii weeye, waa ficilka sifadiisii. Alwaajibu, alficlu lwaajib weeye, waa ficilkii waajibka noqday. Muxuu waajib ku noqday? Biiijaabi illaahi, waajibinta Ilahay u waajibiyey. Almanduubu, ficilkii manduubka noqday, muxuu manduub ku noqday? Binadbi illaahi, nadbiga Ilahay, sunno ka dhigid Ilahay. Almubaaxu, ficilkii mubaaxa noqday, biibaaxati illah. Almaxduuru bilxadr, almakruuhu bilkaraaha. Alsaxiixu walfaasiduna waa ficilkii laftarkiisa, ficilkii saxiixa noqday, kii faasidka noqday. Marka dhinaca kale laga cabira waxaa leeyahay alsixatu walfasaad. Walaxkaamu almuraadatu, axkaamta la doonayo, fii ma dukira, tacriifka la soo sheegay laga doonayo, sabcatun, toddoba weeyaan: alwaajibu walmanduubu walmubaaxu walmaxduuru walmakruuhu walsaxiixu walfaasidu, toddobadaas weeyaan. Kuwo kalena waa lagu daraa sidaan tilmaamnay. Falfiqhu, haddaba fiqhigu, alcilmu bilwaajibi waalmanduubi ilaa aakhiri sabc. Fiqhu waa in la ogaado waajibki, in la ogaado manduubkii, ilaa toddobada aakhirkeedii: waajibkii, manduubkii, maxduurkii, makruuhii, mubaaxii, saxiixii, faasidkii in la ogaado. Ay bianna haada alficla, ay alcilmu in la ogaado bianna hada alficla, ficilkaani, waajibun, waajib inuu yahay ayaa fiqi la yidhaahdaa. Wahaadaa midkaanina manduubun, mid manduuba inuu yahay. Wahaadaa midkaana mubaaxu, inuu mubaax yahay. Wahaakadaa, arrinku sidaa buu ahaanaya ilaa aakhiri jus'iyaati sabcati, toddobada qaybaheedii aakhirkooda ilaa laga gaaro. Wahaadaa saxiixun wahaadaa faasidun ilaa aad ka gaarto. Marka wuxuu aad kuugu sii bayaaniyey shaarixu, marka axkaamtii ku jirtay tacriifka fiqiga sidaan dambe lagu sheego, fiqiga tacriifkiisii sidee ayuu noqonaya? Fiqiga awal waxaan soo niray macrifatu alaxkaami asharciya. Alaxkaamu sharciya toddobadan marka ku fasiro booskooda geli, wuxuu noqonayaa fiqhi waxaa la yidhahdaa alfiqhu macrifatu alwaajibi waalmanduubi waalmubaaxi. Taas laftirkeedabaa fasiraad usii baahano. Macrifatu lwaajibi maxaa laga wadaa? Macrifatu anna haada alficla waajibun. Fiqigo dhanna sidaas weeyaan: ficilkaani waa waajib, ficilkaani waa xaaraan, kani waa makruuh, kani waa manduub, kani waa mubaax. Fiqigu wuxuu ka hadlay oo dhan waa afcaalu lmukalafiin iyo xukunka Ilaahay uu ku xukmiyey sifada uu ku yeeshay. Marka Ilaahay u waajibiyey ficilka waajib buu noqon, marka Ilaahay taxriimiye muxaram buu noqon, wahaakada.
Falfiqhu fiqhigu alcilmu ogaasho weeyaan, bilwaajibi waajibkii la ogaado, walmanduubi manduubkii la ogaado, ilaa aakhiri sabcati, ilaa toddobada aakhirkeedii laga gaaro. Ay bianna hada alficla waajibun, in la ogaado ficilkaani inuu waajib yahay, wa haadaa midkaani manduubun, kan inuu sunno yahay, wa haadaa kani mubaaxun, inuu yahay mubaax mid la ibaaxeeyey, wahaakada ilaa aakhiri jus-iyaati sabca. Arrinku sidaa buu ku soconaya ama sidaa ku wad ilaa toddobada qaybaheeda aakhirkooda laga gaaro. Darsiga maantana halkaan noogu joogo. Allahu aclam, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.